Alxamdu lilah wasalaatu wasalamu ala rasuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, salaat alistikhaara maxay tahay? Goormaana la tukadaa? Maxaana la aqriyaa? Walaalayaal, salaat alistikhaara waa salaad loo tukado haddii wax kugu soo cusboonaadaan, wax aadan garanaynin, mustaqbal kugu soo socdo aadan garanaynin. Inaad guursatidaa rabtaa, inaad guurtidaa rabtaa, inaad tijaaro samaysatidaa rabtaa, ma garanaysid natiijada ka dambaysa, ma garanaysid. Marka macnaheeda waxay tahi: Ilaahayow, waxaanan ku socdo ma garanaye, adaa qeybka oge, sida kheyr ku jirto Ilaahayow qalbigeyga ku weynay. Taas waa macnaheeda. Goormaa la tukadaa? Waqti allaala waqtigaan aad tukan kartaa, waqti muxadad oo waqtigaas ah ma lahan. Waqtiya waxaa jirta aan la tukan karin oo waqtiyaha salaadaha mamnuuca ah aan la tukan karin. Salaada subax oo kale ilaa qoraxday kasoo baxdo, qoraxda markay dhexbartinka taagan tahay, casirka kadib ilaa qoraxda ay ka dhacday, saddexdaas waqti lama tukan karo. Waxaan ka ahayn waa tukan kartaa. Ayib, Rasuul sal alay wasalam saxaabadiisa wuxuu u bari jiray sidii suurat alfaatixa uu u baro kale ayuu u bari jiray. Markaan saas ogaano, waxaa waaye salaat alistikhaara waa laba ragco. Suurat alfaatixa markaa dhamaysid, suuraddaa rabtid aqri. Ragcada koowaad markaa tukatid, ragcada labaad usoo istaag. Ragcada labaad markaa tukatid, laba mid saddex mid kamid aha samayn kartaa ducada. Sujuudana waa ku duceysan kartaa oo ducadan waa ku aqri kartaa, ducadan sheegayn, ama ataxiyaadka markaa dhammaysid kadib ayaa aqrin kartaa. Waa labo. Labada ragca markaa dhammaysid kadib oo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tira kadib ayaa gacmanka kor u taagi kartaa, ayaa ducada aqri kartaa. Ducada maxay tahay? Ducada waa tan: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika, Ilaahayow adiga cilmigaaga iigu door, wa astaqdiruka biqudratika, wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir, adiga waa oodaa, aniga ma awoodi, wa taclam walaa aclam, adiga waa og tahay, aniga ma og wax qeybka imaana, wa anta callaamu lguyuub, qeybka waxaan loo jeedana adigaa og. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, Ilaah haddaa ogtid arrintan. Marka intaas tiraad sheega waxaa rabtid, marka guurkayga, businesskayga, iskuulkayga, guuritaankayga, waxaa rabtid dheh. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, markaa tiraad sheego, khayrun lii fi diinii wamacaashii wa caaqibata amrii, haddaa ogtid arrintan inuu ii khayr badan yahay adduunyadeyda iyo aakhiradeyda, ama caajila amrihi wa aajila, amarkii hore iyo tan aakharabo, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fii, Ilaahu ii fududay, ii qadir, iina barakeey. Allahu akbar. Allahuma wain kunta taclam, Ilaahu haddaa ogtihid amarkan waa sheegaysaa wuxuu yahay guurka, guuritaanka wuxuu yahay waa sheegaysaa, sharun lii fii diini, tii hore oppositekeeda, hadduu shar i yahay diinteyda iyo noloshayda, sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibata amrii, ama waxaa dhihi kartaa caajili amrii wa aajili, fasrifhu canii, Ilaahayow idhaafsii, wasrifnii canh, anigana Ilaahu qalbigayga ka bixi, waqdir lilkhayra xaythumaa kaan ama xaythu kaan, Ilaahow khayrka ii qadir, maadaama xumaantan ay dhaafsiisay, khayrka ii qadir meel walba uu joogo. Thumma marka ii qadirtid kadib, irdinii bih, Ilaahu igu raaligeliya. Dadka qaarkooda markii wax laga wareejiyey walwal iyo dhiba u imaana. Ilaahayo maadaama ay dhaafsiisay uu xun yahay oo qalbigay ka bixisay, wax ka khayr badan igu bedel, qalbigaygana deji. Haddaba seen ku ogaanaynaa? Dadka qaarkooda waxay sugayaan inay ku riyoodaan. Riyo wax la yidhaaha ma jirto. Laga yaabo dadka qaarkood inay isaga riyoodaan, waa laga yaaba, laakiin waxaa ku ogaanaysa waxaa u socotay qalbigaagu kusii weynaana, waa sii jeclaanaysaa hadduu khayr kuu yahay. Hadduu shar kuu yahayne culeysaa kaa fuulayo, telefoonkaa kaa dhumaayo, meel ma aadi kartid, su-aalooyin badanaa lagu weydiina, culeysaa kaa fuulaa. Marka haddaa aragtid markaa samaysid kadib, haddaa aragtid wixii inaad sii jeclaatayna, macnaheeda waxaa waa khayr uu kuu yahay. Haddaa aragtid inuu qalbigaaga ka madow yahayna, sharow kuu yahay ee iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida khayrka ku jirto inuu noo kasto. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.